Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo saxiixay sharciga xeerka shaqada Soomaaliya. Shirweynaha shaqa abuurka qaxootiga iyo barakacayaasha oo Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Maamulka isbitaalka Banaadir oo agab caafimaad kala wareegay hay-adda Islamic Oasis. Dowladaha Turkiga, Suuriya, Ciraaq iyo Jordan oo dhisaya xulafo wada jir ah.
Kuwaasina waxay ahaayeen qodobada ugu daroon warkeena fiidnimo. Daawadayaal, iminkana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixay sharciga xeerka shaqada Soomaaliya, kaasoo ay soo gudbisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, islamarkaana meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixay sharciga xeerka shaqada Soomaaliya oo ay soo gudbisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada xukuumadda Soomaaliya, kaasoo horey u ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xeerkani waxa uu muhiim u yahay in la xaqiijiyo xuquuqda shaqaalaha iyo in la abuuro jawi shaqo oo cadaalad ah, kaasi oo ku saleysan mabda'a sinaanta iyo xorriyadda shaqaalaha. Waxaa sidoo kale diiradda lagu saarayaa in shaqaalaha Soomaaliyeed ay helaan xuquuqda ay ku leeyihiin goobaha shaqada, iyadoo la ilaalinayo danta guud iyo horumarka shaqaalaha dalka. Ugu dambeyntii, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya Mudane Yuusuf Maxamed Aadan ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya saxiixa sharciga xeerka shaqada Soomaaliya, kaas oo markii ugu horreysay 52 sano kadib wax ka bedel iyo casriyeyn lagu sameeyey. Xeerkani waxa uu la jaan qaadayaa hanaanka dowlad dhiska, ganacsiga xorta ah iyo dalka ka hana qaaday iyo xaqsiinta shaqaalaha si waafaqsan diinteena suuban iyo xeerarka caalamiga ah ee shaqaalaha. Shirweynaha shaqa abuurka qaxootiga iyo barakacayaasha oo ay iska kaashanayeen hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka iyo urur goboleedka IGAD ayaa maanta lagu soo xiray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Siduu warkaasi ku faahfaahinayo waryaheene Mukhtaar Cabdicasiis Timcade.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirweynihii looga hadlayay garab istaagga barakacayaasha, qaxootiga iyo dadka dalka dib ugu soo laabanaya, kaas oo iska kaashanayeen hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka iyo urur goboleedka IGAD. Shirka muddadii labada maalin ahayd oo uu ka socday magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay hay'adaha kala duwan ee dowladda, wakiilka urur goboleedka IGAD iyo guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka. Ugu horreyn, Axmed Jaamac Seed oo ah sargaal sare oo ka tirsan urur goboleedka IGAD ayaa sheegay in gabagabadii shirka ay ka soo baxeen qodobo gundhig u noqon doona garab istaagga barakacayaasha iyo qaxootiga.
Arrintan iyada ah si qurux badan bay u dhacday, si guula ah ayay u dhacday. Nabad ayaan kusoo xidhnay, nabad baan ku furnay, nabadna waan kusoo xidhnay. Shirka waxaa iska lahaa qaranka Soomaaliyeed. Annakuna eeg, waxaa la yidhi moogta arrin nin baa leh, tolna uu irkaya. Arrinta Soomaali baa iska lahayd. Sida ay iyagu ula tacaalaan, waxay u qabtaan dadka barakacyaasha ayaan dhegaysanaynay. Halkaa waxaa ka soo baxay go'aano, recommendationno ayaa ka soo baxay oon la tegi doono dhowaan hadduu Ilaahay yidhaahdo urur goboleedka, oon soo xoogaal xogtaay oo dhan oon soo ururno, oon loo tegi doono report aan ka soo saari doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Shirkaas oo si fiican noogu dhacay, way ku mahadsan yihiin dadkii aan u nimidnay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiintooda, wasaaradaha ay khuseysay. Aad bay ugu mahadsan yihiin sida sharafta leh ee milgaha leh ay noo soo dhaweeyeen haddii aan nahay urur goboleedka IGAD.
Agaasimaha xiriirka hay-adaha samafalka ee hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka, Maxamed Daacad, ayaa tilmaamay in shirkan looga arrinsanayay labadii cisho ee lasoo dhaafay shaqo abuurka qaxootiga iyo barakacayaasha si loo xalliyo caqabadaha haysta dadka nugul.
Labadan cisho ee aan halkan joognay ee ahayd 3dii iyo 4tii bisha Febraayo 2025, waxyaabihii aan ka tashanaynay ama aan ka hadlaynay waxaa ka mid ahaa sidii shaqo abuurka iyo shaqogeynta iyo shaqaalaysiinta dadkaas bulshadaasi nugul kor loogu qaadi lahaa.
Xogo badan oo muhiim ah ayaa la isdhaafsaday. Waxaa ka soo baxay halkaani tala wadaagii, waxaa ka soo baxay talooyin aada u fiican oo isugu jira oo dhammaantoodba ahaa kuwa miro dhal ah oo dhaxalgal ah oo bulshadaasi nugul ee martida noo ah iyo dadkeena Soomaaliyeedba anfici doona. Dhammaantiin inta halkan kusoo xadirtana waa wada mahadsantiin.
Xiriiryaha hay'adaha dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cali Daahir, oo soo xiray shirka ayaa sheegay in shirka ay ka soo baxeen qodobo miro dhal ah.
Shirka inuu lahaa miro dhal recommendationadiisa ka garan kartaa. Insha Allah iyadana waxaan rajeyn doonaa recommendationadaas inay fulaan sida ugu dhaqsiyaha badan hadduu Allah uu dil ogolaado, hay'ad kasto iyo wax kasto ay barnaamijkaas quseeyo. Shirka sidoo kale inuusan naga noqonin shirka labada maalin ee laisku imaado. Qof walba oo ka socda wasaaradaha ama hay'adaha caalamiga ahna waxaan ku dhiirigelinaynaa in yani sidii barnaamijyadan looga shaqey lahaa, xeerarkooda iyo nidaamkoodana hore loogu sameyn lahaa, in meeshii laga soo ambaqaado. Inta badan waxaa dhacda shirka markii laisku imaado maalmo kadib, maalmahaas markii lawada hadla kadib haddana meeshii laga soo qaaday. Inuu shirarka noocaas naga noqonin. Hay'ad walba oo inta fadhiso, wasaarad walba ama shaqsi walba mas'uuliyad ayaa ka saaran wixii laga hadla meeshaan. Marka waxaan rajeynaynaa in meeshaas laga amba qaado, aanan meeshiina looga harin. Ka xafiis ahaana anaga wixii nooga aadan insha Allahu tacaala waa ka hirgelin doonaa.
Shirweynaha maanta la soo xiray ayaa intiisa badan labadii maalin ee lasoo dhaafay waxaa lagu lafaguray sidii loo kaabi lahaa qaxootiga iyo barakacayaasha, dib u eegista ballanqaadyadii hore loo sameeyey iyo waxyaabihii ka hirgalay, iyo taageerada ahmiyadda dowladda federaalka Soomaaliya ay siinayso arrimaha shaqa abuurka. Mukhtaar Cabdicasiis Simacadda, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Maamulka isbitaalka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa agab caafimaad kala wareegay hay-adda Islamic Oasis, taasi oo ku wareejisay agab loogu talagalay adeegyada asaasiga ah isbitaalku u baahan yahay. Sida warkaani ku faahfaahinayo waryaheyni Xabiib Axmed Cali.
Agaasimaha guud ee isbitaalka hooyadii dhalaanka ee Banaadir, Dr Fartuun Shariif Maxamed, ayaa maanta qalabka caafimaad ee sida maalinlaha loo isticmaalo kala wareegtay Abikar Xuseen Bashiir oo wakiil ka ahaa hay-adda Islamic Oasis ee ka dhisan dalka Maraykanka. Munaasabadda wareejinta agabkan caafimaad ee loogu talagalay in lagu xoojiyo adeeg bixinta caafimaad ee isbitaalka ayaa waxaa ugu horeyn ka hadashay agaasimaha guud ee isbitaalka hooyadii dhalaanka ee Banaadir, Dr Fartuun Shariif Maxamed, oo hay-adda Islamic Oasis ee ka dhisan dalka Maraykanka uga mahadcelisay agabka caafimaad oo ay soo gaarsiiyeen, oo ay xustay inay ugu adeegi doonaan shacabka Soomaaliyeed.
Dhammaan hay'adaha Disaster Aid Foundation iyo sidoo kale Islamic Oasis labadaba iyo SODMA waxaan uga mahad celinaynaa garab istaagooda xilli runtii loo baahnaa qalabka maanta la keenay oo ka kooban medical equipments qeybihiisa kala duwan sida monitorska bukaanada, BP-yada waxa lagu cabiro oo pressureka dhiigga lagu cabiro. Waxaa ka mid ah suction machines oo isbitaalka aada ugu baahnaa. Waxaa ka mid ah miisaanka carruurta yaryar. Dhammaan qalabkaas oo runtii containerka 20-ka feet ah ayaan la wareegnay. Waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay ha ka siiyo. Waxaan rajayn doonaa qalabkan insha Allah inuu qaybta tayada adeega caafimaad isbitaalka uu bixiyo ay qayb weyn ka qaadan doonto. Agabkan baahidiisa waxaa dareemi karo shaqaalaha caafimaadka ka shaqeeya. Way adag tahay markii hal monitor laga yaabo 10 bukaan inaad mid inta ka furto, midka kale ku xirto, infection IBC gii uu meesha ka baxaayo. Saas darteedna qaybaha kala duwan isbitaalka runtii door fiican uu ka qaadan doono.
Madaxa barnaamijyada hay-adda gargaarka naafada Soomaaliyeed ahna wakiilka hay-adda Islamic Oasis, Abikar Xuseen Bashiir, ayaa dhankiisa sharaxay muhiimadda ay agabkan caafimaad u soo gaarsiiyeen isbitaalka hooyadii dhalaanka ee Banaadir.
Anigoo ka wakiila Islamic Oasis oo fadhigeedu yahay dalka Chicago, waxaan rajaynaynaa qalabkan oo runtii loogu talagalay qaybta hooyooyinka iyo dhalaanka in baahida cisbitaalka ay wax badan ka bedesho, islamarkaana ay sare u qaado quality-ga amba tayada caafimaadka ee uu bixiyo cisbitaal Banaadir. Waxaan rabaa sidoo kalena u mahadceliyo agaasime Fartuun Shariif iyo dhammaan tiimka kala duwan ee cisbitaal Banaadir. Containerkana insha Allah waxaa xigi doonaa container kale oo runtii agab aad iyo aad u muhiim ah, kana tiro badan qalabka aan maanta wareejinayno oo ku jiraan, inaan ayagana insha Allahu bishaan aan ku jirno ee labaad aakhirkeeda inaan soo gaarsiino.
Ugu dambeyn, maareeyaha qaybta emergency-ga ee hay'adda SODMA, Xasan Cabdiqaadir Ciise, ayaa tilmaamay inuu qalabkan wax weyn ka tari doono adeeg bixinta caafimaad ee isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir oo u adeega bulshada danta yar.
Waxaa maanta nasiib u yeelan aan markhaati ka noqonno wareejinta runtii agab ama daawooyin ama qalab aad iyo aad ugu muhiimsan runtii isbitaalka hooyooyinka dhallaanka Banaadir. Agaasime Fartuun oo runtii iyadana soo gudbisay runtii baahida gaarka isbitaalkan. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala in uu qalabka noqdo qalab ummadda Soomaaliyeed ee nugul u adeega. Isbitaalkan ogaa isbitaalka keliya aan u badan ee dadka ugu nugul Soomaaliya ee loogu adeego. Insha Allahu tacala rajaynaynaa qalab kale oo fara badan oo soo socda, aan rajaynaya 2da toddobaad ama 3da toddobaad soo socda nagu soo aadan, oo aanu insha Allah isbitaalkan iyo isbitaal kale oo Madiine insha Allah ugu talagalnay, iyagana ay soo dhiibeen muxsiniinta hay'addan Islamic Oasis oo wakiil ka tahay hay'addan Disability Aid Aviation Aid Foundation. Waxaan aad aad ugu mahad celinaya, halka soo koobayaa, mar labaad mar saddexaad runtii aad u mahadsan yihiin.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kormeer ku saabsan xaaladda amni ee deegaanka Ceelasha Biyaha ku tegay halkaasi, iyagoona la kulmay shacabka qeybihiisi kala duwan. Siduu warkaasi ku faahfaahinayo waryaheeni Maxamuud Nuur Maxamuud.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda maamulka gobolka Banaadir uu weerinayo taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir ayaa waxay kormeer ay ku tageen deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Ujeedka kormeerka ayaa wuxuu ahaa kurgulidda xaaladaha amniga ka jira deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Mudane Ibraahim Aadan Najax iyo sidoo kale gudoomiyaha deegaanka Lafoole Nuur Ibraahim, iyagoona dhammaan mas-uuliyiintani mid mid u kormeeray goobaha ganacsiga ee ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha, iyagoona ganacsatada dhankooda ku ammaanay horumarada ay wadaan. Kormeerka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha deegaanka Lafoole Nuur Ibraahim, isagoona dhankiisa sheegay in horumaro ballaaran laga gaaray dhanka amniga deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay inay socdaan qorshayaasha diiwaangelinta kaamirooyinka loo yaqaano CCTV u wado maamulka deegaanka.
Maalmihii u dambeeyey howlgallo runtii aan inaba cadihin ayaa halkan laga waday. Ciidamada ammaanka ee qaranka ee isugu jiro, hadday tahay nabad sugidda, hadday tahay booliiska, hadday tahay booliiska guurguura iyo militariga, dhammaantood runtii mudana guddoomiye halkan waxay ka wadeen shaqo aan inaba cadihayn, shaqadaasi oo ah in deegaanka runtii kaamirooyin lagu xiro. Diiwaangelintii ayaa socoto oo maxaa la yidhahdaa isheeg dukaamada ama ganacsiga oo dhan waa la diiwaangelinayaa si loo helo xogta oo dhammaystiran. Sidaas si la mid eh maalmaha soo socdana waxaan rajaynaynaa biidni illahi albaari in maxaa la yidhahdaa kaamirooyinkii halkan ay ka dhaqan gasho. Waxaan rajaynaynaa beledku runtii hadda sidii hore waa ka fiican yahay.
Dhan kale, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Yiiri Yabo oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidamada amniga ay shaqo ballaaran ay ka hayaan deegaanka Ceelasha Biyaha, waana tan sababtay in ganacsigu uu shaqeeyo habeen iyo maalin.
Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego meel kastoo ay joogaan nimankaas nabaddiidka oo wakhtigeedu uu gabaabsiga yahay oo dowladda Soomaaliyeed ay aad iyo aad ula dagaalayso in lagu garab istaago hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada intaba, in lagu garab istaago nimankaas cadowga oo nafta dadka aa daynayn oo dhaqaalahooda daynayn oo diin iyo dal midna aa cafinayn. Waa gabaabsi, waa gabal sii dhacaya. Nimankaas waxaa la rabaa in si xoog badan loogu garab istaago ciidamada ammaanka oo kala duwan, qaybahooda kala duwan la dagaalamaya in lagu garab istaago.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Mudane Ibraahim Aadan Najax oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in booqashada uu ku yimid gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir deegaanka Ceelasha Biyaha ay muujinayso horumarada ay sameeyeen ciidamada ammaanka.
Annaga ka maamul gobol ahaan, maamulkan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaan muddo fara badanba garab u ahayn, aan la shaqaynaynay, xarumahooda ku dhiirigelinaynay ciidamada amniga ah. Tanna qeybay ka mid tahay, waana sii wadi doonaa haddii Alla idmo. Quruxdan nalalkan shidan ee deegaankan Ceelasha Biyaha ee degmada Afgooye aan caawa ku wada joogno waxay ka turjumaysaa dadaalkii, dhiiggii, Howlkarnimadii, daacadnimadii, wadaniyaddii ay ciidamada amniga ku bixiyeen la dagaalanka kooxdan khawaariijta ah.
Maxamuud Nuur Maxamuud, warbaahinta qaranka, deegaanka Ceelasha Biyaha.
Banaanbax lagu taageerayay hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeedii laga watay ayaa lagu qabtay magaalada Oslo ee dalka Norway, siduu warkaasi inoogu soo diyaariyey waryaheeni Xasan Siciid Rasta.
Dibadbax ballaaran oo loo qabtay hooyo Soomaaliyeed oo wiil uu ka maqnaa in muddo ah dalka Norweyna uga cabanaysay in wiilkeedii dib loogu soo celiyo ayaa lagu qabtay magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway. Hooyadan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maariye Cabdi ayaa isugu yeertay dadka Soomaaliyeedna u sheegtay in la caawiyo loo dibadbaxo, waxaana isugu soo baxay dad gaaraya dhowr boqol oo Soomaaliya oo degan magaalada Oslo. Hooyadan Soomaaliyeed oo laba maro hore ku guulaysatay maxkamad caalami oo ah xuquuqul insaanka ee qaaradda Yurub ayaa markan ka bilowday inay kiciso dadka Soomaaliyeed ee dalkan degan si ay u caawiyaan la kulanka iyo barashada wiilkeedu hadda la sheegay inuu jiro 15 jirkaasi oo la haystay in muddo ah. Kulankan oo xilli qabow la qabtay ayaa dad ka soo baxay tiradoodu ay dhowr boqol ahaayeen, kuwaasoo dareenkooda ku cabirayey kana qaybgeliyay inay uheeliyaan walaashood si ay cunugeedii ay u barato, ula kulanto, dib ugu soo ceshato. Haddaba qaar ka mid a dadkii ka qaybgalayaasha ee kulanka yimi ayaa dareenkooda u cabiray telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo isagu goobjoog ka ahaa.
Xasanaad Sowlal, waa mahadsan tahay. Telefishinka qarankana waa u mahad celinaynaa. Maanta meeshan waxaan isugu nimid inaan garab istaagno walaasheen Maariya Cabdi oo runtii arrin aad u xanuun badan ay la kulantay, oo ilmihii yaraa oo ay dhashay laga qaatay. Tirada dadka maanta meeshan joogo aad bay u yar yihiin, inkastoo dee minus degreegana uu 6 marayo oo gacmo iyo gloves la wada qabo. Oslo gudaheeda waxaa degan 17,000, above 18,000. Intaan in ka badan inaan soo mobilize garaynay ahayd oo isu soo baxno, laakiinse waa u cudur daaraynaa walaalaheen. Kolley waxaa la qorsheynayaa in mudaharaadyo kale ay dhici doonaan, laakiinse waxaa muhiim ah bulshada Soomaaliyeed ee Norway degan ama Scandinavia ama Yurub si guud, maadaama ay ka maqan yihiin dalkooda hooyo oo diintooda, luuqadooda, dhaqankooda loo tixgelinayay, inay isku duubmaan oo ay samaystaan dallado iyo ururado ay ku ilaashadaan xuquuqdooda, dhaqankooda iyo luuqadooda.
Maanta waxaannu u soo bannaanbaxnay shacabweynahan bannaanka isugu yimid Stortingaha hortiisa in aannu la xanuunsanno hooyo wiilkeedii ka maqan yahay, dhaxanta loo taagan yahay, si xaqdarro ah oo bini'aadnimada ka baxsanna ilmaheedii ay kaga maqan yihiin. Waxaannu codsanaynaa shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku nool Norge in loo soo celiyo hooyada, sababtoo ah hooyo wax lagu beddeli kara ma jirto. Waana ka xunnahay. Waxaannu ka codsanaynaa dawladda Norway iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed dhammaanba in la taageero Maariyo oo lala xanuunsado, lala dareemo xanuunka hooyanimo. Wax lagu beddeli karana ma garanayaan.
Waxaa iskugu imaanay Maariyo banaanbaxeeda. Walaasheen waa garab taagannahay anagoo Soomaali oo dhan aa u wada imaanay. Hadduu Ilaah yidhaahdo, banaanbaxa dambe oo isku imaanaynaa ilaa ee walaasheen ee niyaddeeda u degto. Waa taagannahay maalin kaste.
Assalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee maanta walaasheen Maariya u soo baxay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Waa hooyo Soomaaliyeed, xanuunkeeda waa xanuunkeenna. Insha Allah intuu wiilkeeda uga soo noqonayana waxaan rajaynaynaa banaanbaxan banaanbax ka weyn inaan insha Allah isugu nimaano.
Assalaamu calaykum dhammaan. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Norway oo maanta meel walba isaga soo baxay. Waxaan maanta u soo wada baxnay, maxaan ku dhahay, walaasheen Maariya oo la taqanana xanuunkeeda aan la dareemayno. Soomaali meel walba jooga waa u soo wada baxeen, garabkeenaa taaganaha walaasheen. Waxaan leenahay, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala ilmaheeda yarkaa u soo celiyo.
Xasan Siciid Raasta, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Oslo.
Maxkamadda gobolka Mudug ayaa muwaadiniin Soomaaliyeed ku wareejisay dhul si sharci darro ah looga haystay kadib xukun halkaasi ka dhacay, siduu warkaasi inoogu soo diray waryaheeni Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Maxkamadda gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa maanta ku wareejisay milkiyadda dhul u lahaa muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maxamed Cali Faarax, kaas oo ay muddo muran ka jiray, islamarkaana maxkamaddu ay sheegtay in loo xukumay muwaadin Maxamed Cali Faarax. Dhulkan oo ku yaala magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa madasha lagu wareejinayay goobjoog ka ahaa gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug Abuukaata Cabdirasaaq Cali Yuusuf, taliyaha saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo Gaashaanle Ceel Xirsi Sahal iyo garsoorayaal ka tirsan maxkamadda gobolka Mudug.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug Galmudug, Abukaate Cabdirasaaq Cali Yuusuf, ayaana ku dhawaaqay xukunka fulinta ee ka soo baxay maxkamadaha kala duwan heerarkooda ee gobolka Mudug.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed. Maanta ay taariikhdu tahay 4-ta bisha labaad 2025, maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug oo ay weheliyaan taliska booliiska gobolka Mudug oo uu nagala joogo saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo, waxay maanta halkan u joogtaa fulin xukun maxkamadeed. Xukunkaas oo ay xukumeen maxkamadaha kala duwan darajooyinkeeda kala duwan ee gobolka Mudug. Xukunadaas oo lagu xukumay dhulka kan aan dhex taagannahay, lagana xakumay muwaadinka magaciisu yahay Saciid Xasan Cosoble, loona xukumay muwaadinka magaciisu yahay Maxamed Cali Faarax oo ah muwaadinkan garabkayga taagan. Xukunadaas oo lagu xukumay dhulka kan aan dhex taagannahay. Dhulkaas la xukumay ayaa ah dhulka kan aan dhex taagannahay. Dhulkaas la xukumay ayaa cabirkiisu yahay dhinaca galbeed 36 mitir, dhinaca bari 36 mitir, dhinaca waqooyi 18 mitir, dhinaca koonfure 21 mitir. Galbeed waxaa ka xiga dhulka Siciid Cosoble, waqooyi waxaa ka xiga waddo, bari waxaa ka xiga iskuulka Mudug, koonfur waxaa ka xiga dhulka Saciid Xasan Cosoble. Dhulkaas aan soo sheegay cabirkiisa iyo jihooyinkiisaba ayaa waxaa loo xukumay muwaadinkan garabkayga taagan, lagana xakumay muwaadinka magaciisu yahay Saciid Xasan Cosoble. Maanta oo ay taariikhdu tahay 4-ta bisha labaad 2025, maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug iyo taliska booliiska degmada Gaalkacyo waxay dhulkiisan ku wareejinayaan muwaadinkan maxkamaduhu u xukumeen ee magaciisu yahay Maxamed Cali Faarax.
Muwaadinka loo xukumay dhulkan laguna wareejiyey ayaa ka mahad celiyey. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Halkaa warkaasi kala socotaana waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Iminkana wararka caalamka. Dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday xulufo ka dhan ah la dagaalanka haraadiga kooxda Daacish ee Suuriya. Dowladaha Turkiga, Suuriya, Ciraaq iyo Jordan ayaa dhisaya xulufo si ay si wadajir ah ula dagaalamaan haraadiga Daacish ee ku harsan dalka Suuriya. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay inay dhisayaan xulufo gobolka ah oo ay ku jiraan Suuriya, Ciraaq iyo Jordan si ay ula dagaalamaan haraadiga Daacish ee Suuriya, isagoo ku sheegay howlgalka wadajirka ah in lagu gaarayo ciribtirka Daacish. Waxa uu soo hadal qaaday arrimo la xiriira Falastiiniyiinta marka uu dunida ugu baaqay inay ka hortagaan iskuday kasta oo Netanyahu uu doonayo inuu dagaalka Gaza ku laabto sababo la xiriira danihiisa siyaasadeed. Waxaa kaloo caddeeyey in heshiiska xabajoojinta ah ay ku jirto tiro maxaabiis Falastiiniyiin ah oo lasoo musaafirinayo Turkiga, oo mar horeba uu sheegay in 15 maxbuus oo Falastiiniyiin ah inay ku sugan yihiin Turkiga. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii fiidnimo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Intaa warkan warkiisa xiga aan ku kulmayno, sidaas iyo ammaane Allah.